Hargal wanaagsan Cabdirasaaq, guud ahaan xaaladda nabadgelyo ee deegaanka waa mid degan, laakiin keliya waxaa ka soo cusboonaaday toddobaadkan dowlad deegaanka Soomaalida dhanka siyaasadda, iyadoona xubnaha ugu sarreeya ee xukuumadda iyo xisbiga ay isqabsadeen. Haddaba toddobaadkan dhammaadkiisa waxaa soo shaac baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Axmed Shide iyo Mustafe inay isqabsadeen, iyadoona sida wararka ay sheegayeen ay isku haystaan qaabka loo soo xili doono hogaaminta xisbiga. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegayey islamarkaasna ay soo baxayeen warar hoose, inkastoo labada hogaamiye ay sheegeen inaysan wax khilaafa u dhexaynin, balse toddobaadkan ayaa soo shaac baxay in khilaaf uu dhexdooda ka jiro. Xilligii khilaafkooda uu soo shaac baxay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed dalka wuu ka maqnaay, isagoona howlo shaqo u gaaray qaaradda Yurub. Balse warar hadda soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu soo kala dhex galay Axmed Shide iyo weliba Mustafe Maxamed Cumar. Haddaba shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida sidee bay u arkaan khilaafkan siyaasadeed ee soo kala dhex galay mudane Axmed Shide iyo Mustafe Maxamed Cumar?
Koley haddii aan aragtidayda ka dhiibta arrinkaasi ama qalalaasadii ka dhacday deegaankeenna, qalalaasa maynayn, laakiin isbeddelkeer ayaa ka dhacay deegaankeenna. Waxaan dhihi karaa waa mid aanan loo baahnayn waqti xaadirkan, sababtoo ah innagoo tii shalay 4ta Agast ka soo kabannay, in waqtiga haddana tan ay nagu timaado cilad weyn bay nagu noqon kartaa baan dhihi karaa. Marka waxaan baaq u dirayaa guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa inay yeeshaan ayaga lahaansho, sababtoo ah in marka xoogaa kabasho la arkaba inaad xoogaa haddana isku dhac ama waxaana loo baahnayn ay imaadaan maaha. Si la mid ah waxaan baaq u dirayaa anugu oday dhaqameedka, kaalin buuxda ayay ka qaadan karaan, sababtoo ah wax adiga gacantaada aad ku xallisan karto in meel kale lagu aadiyo ama meel kale lagu divert gareeyo totally waa nasiib xumo. Marka aniga laba baaq ayaan dirayaa, labadaasoo ah mid waa shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ayaga damiirkooda uu shaqeeyo, isla markaana ay gartaan kan wax u anfacaya iyo kana waxba soo kordhinayn. Si la mid ah odayaasha deegaanka waa inay ayagana shaqadooda ka soo baxaan oo ah isku dhac kasta oo deegaanka ka dhaca inay gacantooda ku xallin karaan. Ma ahan in shakhsiyaad kale had iyo jeer ay fargelin ku hayaan deegaanka. Marka waxaan soo dhaweyn anigu inay odayaasheena fadhiga ka kacaan, shaaha faraha badan iyo fadhi ku-dareerka la wado inta la daayo, guddi dhisan oo heer qaran oo heer deegaan ah, isla markaana kaba dowladda waa in la helaa baan soo dhaweyn lahaa.
Anigoo ku hadlaya dhalinyarta, magaca dhalinyarta deegaanka Soomaalida, inaan ka xunnahay in xilligan uu dhaco khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiinta deegaanka ugu sarreysa. Waa wax laga xumaado. Dhowr bilood ka hor bay ahayd markii dhibaato inagu habsatay, tu siyaasiyana iyo tu dhibaato kale oo laynagaga dhex faa'iidaysanayaba, oo ciddii doontaba ahaatee laynagaga faa'iidaystay. Anigoo ku hadlaya marka magacayga iyo magaca dhalinyarta, waxaan halkan ka caddaynayna inaan taageero buuxda u hayno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ah nin aqoon-yahana, nin u soo istaagay shacabkiisa inuu samata bixiyo oo dhibaatada ka saaro. Way dhammaatay baan dhihi lahaa anigu xilligii Itoobiya ay wax inoo yeedhin jirtay. Waxaan rabnaa inaan la mid noqonno deegaanada ayagu ikhtiyaarkooda waxay doonaan ku sameeya, go'aankooda siyaasadood meel mariya. Tigray waxba looma yeedhiyo, Amaara waxba looma yeedhiyo, Oromo waxba looma yeedhiyo, waay innaga lainoogu yeedhinaya? Waxaan kaloon rabaa inaan halkan dardaa, yani hadallo waana ah aan dhagaha ugu shubo dhammaan dadka raba inay curyaamiyaan dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka, yani xuquuqal qowlka ka hirgalay deegaanka, oo ay ugu horeeyaan raggii xukuumaddii hore yacni ka midka ahaa ama yani raggii dhibaatada geystay intooda badan ka midka ahaa. Hadda ma jiraan wakti yacni la dhahayo aan Addis Ababa ku shiro, ma dhacayso. Way soo dhammaatay taasi. Mar bay dhacday, markiina dhibaatadii inoo geysatay waan ogeyn. Ma dhacayso, ma rabno. Waxaan doonaynaa innaga oo walaala ah oo Soomaaliya oo kala ra'yi duwan inaan is hor fadhiisanno oon wada hadallo, isqancinno. Axmed Shide waxaan halkan ooga farayaa oon ku waaninayaa, waa nin Soomaaliya, waa muwaadin, ma rabo inaan anigu wax ka sheego. Waxaan u sheegayaa oon ku waaninaynaa inuu yimaado deegaanka Soomaalida, caasimadda yimaado, shacabkiisa dhex yimaado, waxa uu tabanayo iyo waxa isagu uu qorshihiisa Inuu nala wadaago. Ma fahan qorshihii Mustafa waan aragnay, waa inuu deegaanka Soomaalida nabad kusoo dabaalo, horumar keeno. Waad aragteen waddooyinka laamidee laga bilaabay magaalada. Dimuqraadiyaddii waa inuu hirgeliyu rabaa, bal isagana tiisa inuu intuu nala wadaago, dhalinyarta shacabka la wadaago, miidiyaha la wadaago. Ma aha inuu dhaho un Addis Ababa, Addis Ababa. Tii hore waa Addis Ababa u fadhiistay oo u qabtay oo u meel martay. Ma hubo mana dhici doonto inay tani meel marayso, way dhammaatay. Ma jirto guddi fulin oo hadda shaqo qabanaya, ma dhacayso. Golo dhexe ma jiro sharciyan iyo dastuurka, yani xeer hoosaadka xisbiga ma jiro. Markii lagu dhawaaqay shirka xisbiga ee la iclaamiyey iyo mas-uuliyaddii ka wareegtay nimankii mas-uuliyaddaa hayey, waayo xisbi baa la dhisayaa, dib baa loo dooranayaa. Nin hadda sheegan kara magaca guddi fulin, xolun dhexe sheegan kara ma jiro, ma dhacayso. Jigjigaa lagu dhisayaa insha Allah, deegaanka Soomaalida lagu dhisayaa. Soomaali gacan saddexaad ma rabto, innagaa heshiinayna, innagu aan wada hadalno, aan isu nimaadno, aan isor fadhiisanno.
Ilaa shalay ilaa baryaan ba nagu dhex socday kooxihii dhiigmiiradka ahaa ee dadka yaga xasuuqay, hantida ummadda boobay ayaa doonayaba waddanka inay ku soo noqdaan. Waxaannu dawladda aanu ka codsanaynaa inay dadkaa gacanta lagu soo dhigo, in sharciga naloo hor keeno, dadweynuhuna ay ka soo qalqbalaan dhegeysigo ayaannu doonaynaa. Ma doonayno Jigjigaannu joognaa annaga nalaga xukmo, Addis Ababa nalagama xukmo. Nidaamka siyaasaddayadu degaankayaga magaalo madaxayda ka soo mas-uuliyiintayada ka soo baxnaa. Dawladda noo dhisan annagaa dooranay, annagaa ku kalsoon shacabka iyaga haddaanu nahay, laakiin Addis Ababa lalagama maamulo annaga. Kooxaha yaryar ee noocaa ku shaqaysanaysa ma ogolin. Xusbiga shacabka Soomaaliyeed kooxaa doonaya inay midab kale ka dhigtaan, dad aanaan garanayn meel aanu u raacno godobtooda, meel aanu u raacno aanaan garanayn ayaaba xusbigaygii laleeyahay waa xukumaan. Meel aan u raacnaba maba garanayna dadka. Annaga dadka waddaniyiinta ah ee shacabka yagaa lexejeclada ka qaba, hantida ummaddayada ilaalinaya, xorriyaddayada ilaalinaya ayaannu raalli ku nahay haddaanu shacabka Soomaalida nahay. Laakiin ma ogolin dhiig miiradkii inuu dib noogu soo noqdo, dadka yaga halkiina lagu celiyo. Waa kuwaa jeelalka iyaga waad arkaysaan wax ka dhacayay, dadka yaga godadka musqulaha in lagu gulayay, hablaha yagii lagu kufsaday, wax walba nagu dhaceen. Geeska Afrikaba kamay dhicin, dagaalkii labaada adduunkayna kama dhicintana soo martay annaga markaas. Sidaa awgeed shacabkaygu wuu soo jeedaa, ma ogolin dhiig miiradkii in nalagu soo celiyo. Waxaanan codsan, waxaanu sheeko ku haynaa inay Addis Abababa ku soo noqdeen, Jigjigana inay ku gabanayaan baanu maqalnay. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa in gacanta lagu soo dhigo, shacabka la soo hortaago.
Waxaan salaamayaa RTN iyo dhammaan shacabka Soomaalida deegaanka iyo Soomaalida kaleba. Hal qodobo muhiim aan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Halkaa qodobo muhiimka wuxuu yahay nimanka doonaya inay muxuu ahaayey naga maamulaan Addis Ababa, arrintaa kama dhegaysanayno. Waxaa lagu xadgudbayaa sharciga deegaanka Soomaalida u yaalla. Waxaan rabnaa in sharciga deegaanka la ixtiraamo oo haddii shir la qabanayo ama wax la bedelayo Jijiga uu ka dhaco. Ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkana waxaan u sheegaynaa in sharciga la ilaaliyo oo nidaamka la ilaaliyo. Haddii kale ra'iisul wasaaraha laftiisa ayaan anaguna ku qabsanaynaa. Qodob kale raba inaan iftiimiyo waxa weeyaan madaxweynaha waxa lagu ilaalinayaa kenya waxa weeyaan Soomaalinimada ayaa ku weyn baan anigu aaminsanahay. Intaan baa madaxweynaha lagu eedaynayaa. Ha laga daayo madaxweynaha eedaynta, ha la taageero dhammaan shacab iyo dowladba in la taageeraan aaminsanahay. Qolada kale ee shalay muxuu ahay tsunamida ka dhigtay Jijigana u dul qaadan mayno, gacan biraan ku qabanaynaa. Aad baad mahadsantay.
Xukuumaddii iyo xisbigaas ahayd marka ma la taagan yahay xilligii xisbiga iyo xukuumadda isqabsan lahaayeen?
May, lama joogo. Xilligii horey loo socon lahaa baa la joogaa. Nabadgelyadeenna iyo dowladdeenna inaan nagu taageerno wey. Shirkana waa in halkan lagu qabto. Wixii dowladda iyo deegaanka laga hadlaya dhammaan waa in deegaanka laga hadlaa. Innaga inama khusaysa inaynu kor u kacno. Halkan waa inaan arrimaheena ku xallisanaa. 100% waxaan taageerayaa dowladda, dadkana waxaan leeyahay dowladdiinna iyo nabadgelyadiinna ilaashada, si ayna mar labaad heega inoogu soo noqonin. 27kii sane ee soo dhaafnay heega waxay noo geysatay waa la yaqaanay. Marka saa darteed inaynu u dulqaadanno mar dambe in layna dhibaateeyo looma baahnaa. Midda kale, maanta nabadda Itoobiya innagaa haysanaa, nabadgelyada guud waa naagana waa nahay, inaynu teenna adkaysanno weeye, dowladdeennana aan taageerno.
Qalalaasaa ka dhex dhacay xukuumadda dhexdeeda. Xukuumadda dhexdeeda horta in xilligii aan isqabsan lahayn ma joogno, maadaama oon ka soo kabanayna iminka dhibaatooyinkii ay dowladdii hore samaysay ama wixii hore hore u dhacay. Waxaan hadda joognaa inaan bosishinka kasii dhaqaaqnay ay ahayd inaan madaxdeenna ay isku soo noqoto oo innaga iska dhex bilowno, waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan anna ku darsanayaa fikirkayga, Addis Ababa horta shirka lagu qabto maaha oo waa dowladda Itoobiya caasimadeedii weeyaan, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markaan nidhaahno Caasimad baan leenahay, caasimadeennuna waa Jigjiga. Inaa Jigjiga lagu qabto shirka oo wixii ku saabsan dowlad deegaanka inaa Jigjiga lagu qabto weeyaan, caasimadeenna xarunteenna in lagu qabto weeyaan. Marka anna waxaan ku darsanayaa fikirkayga, madaxweynuhu horta waa inuu ka fiirsado markuu soo saarayo, uu dooranayo wasiirada ama xubnaha, waa inuu kala tashado shacabka.
Aniga waxay la tahay runtii in khilaaf maanta meesha ka dhaca oo yimaada aan loo fadhiyin ee waxqabad bulshada oo dhan iyadoo isku duwan ay waxqabad sugaysay. Marka waxaan leedahay dadka iska horimaadka sameeyey, gaar ahaan xisbiga dhexdiisa, dee waxqabad baynu meesha fadhinay, isqabsi umaynaan fadhiyin meesha. Taas halkaasaan kaga hadhaya. Dadka Soomaalidana waxaa leedahay dowlad deegaanka degan dhammaan inay isku duubnaadaan oo hal cod ahaadaan ayaa looga baahan yahay, dowladdoodana taageeraan, garab istaagan. Wixii khaarijana isku mid aynu ka ahna, wixii gudahana sidaan wax u wada qabsan lahaynu falagooda qabanno. Fakariyan aniga saasay ila muuqataa. Taas khilaafka ah aad iyo aad baan uga xumay runtii, aad baan uga xumay. Dee waxqabad iyo dadka Soomaalida meel ay joogaan in wax loo qabto oo dowlad deegaanka ayaa la filayay maanta. Isqabsasho macnaha xisbiga dhexdiisa maanta qof walba uu ka naxaya.